Asalaamu calaykum, waa mar kale iyo channelkeena Leila Vision iyo fursadooyinka qaaliga in kala qeyb qaadano. Channelkeena markasta wuxuu aasaasay inay dhalinyarada fursadooyinka aanay ku baraarugsanay inaynu uga faa'iideyno. Koley maanta fursadda aan kala qeyb qaadan doono waxa weeye waa degree weye, waa undergraduate-ka. Ardayda maxay ahayd oo doonaysa waxbarashadooda inay full scholarship ay ku hesho ayay markaa ka faa'iideysanaya. Inta aanan u gudagelin, koley saan horena uga dhawaajiyay videoskeenii hore, inaynu gaadhno dhalinyaro badan oo fursadooyinka aanay ku baraarugsanayn, aan u share gareyno si ay uga faa'iideystaan, channelkeenana ay kusoo xidhmaan. Sidoo kale targetkeena 3 monthka ah oo 10K followers, dhalinyaro badan inay kusoo xidhmato YouTube-ka iyo TikTok-ga waa ay tahay. Haddaba markii kugu horeysay videogan aad arkaysay hadday tahay, ha ilaawi inaad like garaysid, sidoo kalena aad u share garaysid oo aadna soo follow garaysid oo walaalooyinkaaga kalena si ay uga faa'iideystaan fursadan aad uga faa'iideysid. Xitaa marka laga imaado jaamacadda ayn maanta kala qeyb qaadanayno, waxay khuseysaa waa degreega, waa undergraduate-ka weeye. Marka scholarship ay bixiso iyo requirementigeedan markaa isla eegana. Scholarshipka ay bixisa horta waa laba scholarship ay bixinaysaa. Mid ay bixinaysaa waxa weeye waa mid wax kasta qaabilaysa, waxaa la dhahaa Genius scholarship baa la dhahaa. Marka intaana Geniuska u gudagelin iyo labada scholarship ay bixinayso, jaamacadda xagay ku taalaa se magaceed? Jaamacadda waxay ku taallaa wadanka Indonesia ku taallaa. Se jaamacadooyinkii hore uga soo hadalnay, waayo lot of universities baa Indonesia ku yaala oo ay markaa kala qeyb qaadanay. Sidoo kale jaamacaddan markaa magaceeda waxaa la dhahaa Nusa Putra University baa la dhahaa. Marka deadlinekeedu waxa weeye waa 13 October. That's the problem, waqtiguu ku hayaa. Maanta 9 baa lagu jira. Videoga markaad aragtid si toosaba applicationkaaga u bilow insha Allah, si aad u noqotay dhalinyarada ku guuleysanaysa scholarship, waana full scholarship. Sidoo kale applicationkeedu ma adka, waa so simple weeyaan oo waxay la buuxinayaa maxay ahayd tooga ma adka. Waan isla arki doonaa bal sidaad u buuxinaysid iyo documentska aad u baahantahay inaad buuxisid. Marka labada scholarship ay bixinaysa maxay kala yihiin? Waxaa la dhahaa waxa weeye waa Genius iyo Berlin. Genius everything kasta markaa way kaa qaabishay scholarship, hoygaagii, cuntadaadii, meeshaa seexanaysay already waan in hoygaagii, waxa weeye waxbarashadaadii, lacag dheeri lagu siiyo, insurancekii oo caafimaadkii ah, check upka, yani haddii caafimaadka maxay xitaa cilada kula soo dirsaan dhakhtarkaa tagtid, yani kaarkii insuranceka free ayaad helaysaa. Sidoo kale markaa waxaad helaysaa fiisihii ayaad helaysaa. Markaa taas waxa weeye waa Genius scholarship weeye. Mid kale iyadana jira oo isla same meesha applicationka ku jira oo Berlin la dhaho, laakiin laba unbay faa'iide ay leedahay. Waxay faa'iide ay leedahay waxa weeyaan waa maxay hayto waxbarashadii iyo hoygii, intii kale adaa iska qaabilaya. Marka insha Allah balsaynu dooranaysa aynu xareynayna waan isla arkayna. Facultiesyadana kolley caafimaad kuma jiro, dhalinyaro badan bay weydiinaysaa, medicalka kuma jiro. Insha Allah way raadin doonaa qeybaha medicalka caafimaadka la xiriira, laakiin qeybaha engineeringka iyo computer science-ka xoog iyo accountinga iyo businesska ayay la xidhiidhaa. Marka iyadana waan isla arki doonaa insha Allah. Step step ayaynu gudageli doonaa requirementiga jaamacadan ee documentska ay nooga baahan tahay iyo maxay haytooge sida loo xareynay. Insha Allah in isla socono. Toosa usoo galnay jaamacadda website-keeda oo ah maxay Nusa Putra University. Kole descriptionka ayaa inoo dhigi doonaa jaamacadda linkigeeda, ama si toosa Googleka waad ugu qori doontaa. Kadib halkan waxaan imanaynaa sida markay noo soo saarto international admission baynu ku dhufanaynaa. International admission markaan ku dhufano, halkan waxaad arkaysaa programmeska maxay ahayd oge ay tahay ardayga inuu qaato oo qaybaha department computerka la xiriiro, haday sidan qaybahan oo dhan soo hoosgelaysa: artificial intelligence, computer network, special programming, qaybahan oo dhan. Department of engineering oo iyadana qaybahan soo hoosgelaysa, hadday mechanical tahay, hadday civil tahay, hadday electrical engineering tahay, iyadana qaybta ay tahay. Departmentiga communication and designka iyadana graphic design iyo multimedia soo hoosgelaya. Qaybtan kale waxa weye waa department of lawga, iyadana international lawga soo hoosgelaya. Department of Business and Economics kana accountinga iyo qaybtana soo hoosgelaysa, iyo qaybtan management study programka iyo department of educationka. Marka intaa program baad mid dooranaysaa ay tahay. Haddaba halkan waxaan arkaynaa bal applicationka deadlineskeeda. Applicationka wuxuu furmay 22-kii September, waxaana ku eegaya waa 13-kan October iminka aan ku jirno bishan ayuu ku eegaya. Interview sessionka maxaa lagugu yeerayaa? 20-ka bisha ilaa 21-ka. Marka waxaad kala soconaysaa appkaaga ayaad kala soconaysaa. Interview waa kuu muhiim xilligaad galaysid. Placement testiga ayaa iyadana kugu xigay oo ah isla appkaagan ayaa imtixaanka lagugu soo diraya, oo applicationka imika markaan galnaa ku tusi doono ayaa imtixaanka marka aad ka gelaysaa.
Kadib xilliga lagu dhawaaqayo inaad guuleystay iyo inaad aanad guuleysanba ama lagu soo dirayo listiga halkan aad ka eegi karta waxa weye waa bisha saddexaad ee December 12aad ilaa iyo 4teeda December ayaad markaa lagu dhawaaqaya. Kadib processkii fiisaha arday u gudagelaya December ilaa iyo August. Galaasyadii iyo arrivalka wuxuu imanayaa waa 22ka December ee maxay ahayd tooge to September 2026ka. Sanadka dambe ayaad waxbarashadaada sanad dugsiyeedka ahayd aad bilaabaysa. Xaggan waxa weeye requirementiga documentska ardayga looga rabo. Waxa weeye horta waa scankaagi passportka, scan photo oo sawirkaagii ah, senior high school certificate academic, waxa weye waxbarashadaadii high schoolka ahayd iyadana, iyo transcriptigeedii, personal statementiga ah waayo baad u dooranaysaa inaad jaamacadan maxay ahayd tooge aad kusoo biirtid ay tahay oo iyadana aad qortid. Sidoo kale statementiga maxay ahayd tooge iyada tahay. Marka documentskan iminka waxa weeyaan waa masterta. Marka masterta applicationkeeda iyadu ma furna, laakiin ardayga digriiga documentskiisa ay ka rabaan halkan unbay si toosa u imanaynaa la doonayo inuu buuxbuuxiyo. Regular admission baan ku dhufanaynaa. Regular admissionka markaan ku dhufano, halkan applicationkeenu wuu inoo soo saaraya, waa qaybtii xareynta ay tahay. Sidoo kale markaad imika aad ku dhufatid xilligan, waxa kuu soo saaraya xilliga applicationku uu bilaabmay oo ah bishii sagaalaad, 13ka bishana ay kugu egtahay. Marka applicationka qaybtan iyada se uga buuxinaysa. Intaanay gudagelin bal waxaan isla eegaynaa doonaa scholarshipka aynu kasoo hadalnay, faa'iidooyinka aynu odhanay uu kala leeyahay. Scholarship ayaan markaa ku dhufanaynaa. Markaan scholarship ku dhufano, xaggan waxaan imanaynaa international undergraduate scholarship ayaan kusoo dhufanaynaa. Kadib xaggan hoose waa internationalka. Haddaba waxay ay leeyihiin ardayga ay siinayaan horta chooseka aad choose garaynaysa ama aad maxay tahay facultieska waxa weye waa engineering, computer science, business iyo law iyo education, intii faculty imka aan kasoo hadalnay. Sidoo kale faa'iidooyin dheeri ayuu leeyahay. Studentka waxaa laga yaabaa inuu double degree u qaato. Sidoo kale short international programs ka dhacaya wadamada dhexdeeda inaad ka qayb qaadatid ayaa maxay ahayd aad ka faa'iideysanaysa oo faa'iidooyinkuu leeyahay weeyaan. Waxbarashadan waxaa ku jirta English preparation course iyo English inaad ku diyaarinaysid. Marka xaggan hoose aynu imano bachelorka. Marka every batch kastaba waxbarashadooda waxay bilaabaan waa September ayay bilaabaan ay tahay. Intan waa intaan kasoo hadalnay oo ah xilliga deadline-ka iyo xilliga ay ku dhawaaqayaan. Xaggan hoose waa facultyga. Marka xaggan hoose faa'iidooyinkii documentska haddaba ardayga laga rabo aan soo sheegay degreega waxa weeye waa valid maxay tahay passport inuu haysto, sidoo kale photo sawirkiisa ah, English inaad waxbarashada English aad kusoo dhigatay, recommendation letter oo ah inaad macalinkaaga aad kasoo qoratid, inaad recommendation letter aad scholarshipkan aad u qalmatid, yacni iskuulkaaga ay kuu qoraan oo kala. Sidoo kale high schoolkaagii oo ah waxbarashadaadii high schoolka 12aad iyo sidoo kale transcriptigaaga ay tahay. Haddaba labadii scholarship aan kasoo hadalnay faa'iidooyinkooda waxa weeye waa kan, waa Genius Scholarship iyo Berlin. Genius Scholarship muxuu ku fargaraynayaa? Waxaa ku jira tuition fee waxbarashadii, monthly allowance lacag dheeri lagu siiyo, housingkii iyo accommodationka meeshaa seexanaysay, fiisihii lacagtii fiisaha ayay markaa kaa bixinaya aad ku joogaysay, classes Indonesian oo aad baranaysay iyadana ayaa ku jira, health insurance baa ku jira caafimaadkii, airport pick upkii in lagaa soo doono airport markaas aa u timaad ayaa ku jira. Not recover, maxaanad recover garaynayn? Waxa la recover garaynayn waxa weeye waa baasaboorkaaga adiga inaad dee adigu baasaboorkaaga haysatid, flight ticketkaaga oo ani adigu flight ticketkaaga aad goystid, medical certificate-ka caafimaadkaaga check upkaaga inaad markaa soo aad martid, iyo pre arrivalka oo ah markaad tegaysid iyo markaad imanaysid, labadiiba adaa isku qaba, laakiin iyagu kuguma qaba intaas. Marka inta kale ayaa isku qabtaa. Xaggan kale intaa kale iyagu ku qabaan baan ka wadaa, laakiin intan aan not recover adiga isku qaba, yacni adaa iska bixinaya. Eligibilityga ayaa ka faa'iideysan kara: high school graduate oo ah ardaygu high schoolka ka baxay, inuu agekiisa 23 jir uu markaa bachelor degree uu ku bilaabayo, master oo kala 28 and 36. Marka mastertiya iminka ma furno maxay ahayd tooge applicationkooda. Clean criminal recordka waa inaad wax dembi aanad lahayn. Scholarshipkan kale muxuu leeyahay isagu? Waa tuition feegii, airport pick upkii lagaa soo dooro iyo maxay ahayd Indonesian languagekeedii uun ay tahay. Xaggan markii hore waxaa ku jiri jiray accommodationkooda ku jiri jiray, laakiin imika way ka saar, only tuition feega unbaaba ku jira iyo classeska dheeriga iyo airportka, saddexdaas baa lagaa bixinaya. Maxaad adigu iska bixinaysaa? Flight ticketkaagii, medicalka caafimaadka, fiisahaagii, allowancegaagii, meesha aad degaysay ayaad iska bixinaysaa. Intaa kadaaligyadana waxay eligibility isku mid ayay ka yihiin. Marka intan waxa weeyaan waa faa'iidooyinka scholarship ku leeyahay. Hadda si toosa applicationkeena inuu apply garaynayna. Admission international bay leenahay. Kadibna waxaan leenahay regular admission baan kusii dhufanaynaa. Regular admission markaan kusii dhufano, halkan aad buuxinaysaa. Halkan maxaad ku buuxinaysaa? Magacaagii ayaad gelinaysaa, emailkaagii ayaad gelinaysaa, Lambarkaaga ayaad gelinaysaa, datekaagii dhalashada ayaad gelinaysaa, genderkaa tahay baad gelinaysaa oo female ama male, countrygaad ka socotay baad gelinaysaa. Sidoo kale programkaad baranaysay intaan waa inuu mid markaasoo hoos gal. Ma accounting baad baranaysaa, ma law baad baranaysaa, ma management baad baranaysaa, ma civil engineering baad baranaysaa, ma elementary school baad baranaysaa? Yani anything mechanical waa inaad doorataa. Kadib mid baan dooranaa, adigana markaa kii kugu habboonaa waad dooranaysaa. Accept baad leedahay, admit baad leedahay, submission application. Markaad applicationkaaga aad submit garaysay, email bay kugu soo dirayaan. Emailka waxay kugu soo dirayaan waxa weeye login inkii, inaad login in garaysid oo ah inay passportna ku siiyaan, sidoo kale ay emailkaagii aad marka aad ku galaysay ay ku siiyaan. Tusaale ahaan waa kan aniga, saan oo kalea bay ku siinayaan oo ah inay emailkaaga ku dhahaan emailkaaga waa kaa, passportka aad ku galaysidna waa ka, oo waxay kugu soo dhacaysaa waa emailkaaga. Marka iska hubi insha Allah. Login in bayn leenahay. Kadib halkan waxaan leenahay, halkan ay kusoo saaraysaa, sidan oo kale bay kusoo saaraysaa. Marka profilekii, programkii, interview sessionka xilliga lagu yahay, placement testiga, awardkii, admissionka. Marka appkan waad haysanaysaa ilaa iyo lagu dhawaaqayo award announcementigaaga. Haddaba halka ugu horeysa waxa weye waa profilekii. Profilekii inaynu buuxino ay tahay. Waxaan ku buuxinaynaa xogteeni intii naga dhimnayd. Iminka intaa waan soo buuxiyey. Place of birthkayga oo kale ah, meeshaad ku dhalatay waa inaad soo gelisaa. Tusaale ahaan Malaysia baan idhi. Xaggan iminka dhalashadayda tahay Soomaali waxaan soo geliyey. Sidaa kadalik inaad adigana aad soo gelisid meeshaad ku dhalatay, caasimadii oo kale aad marka aad ku sugnayd tahay aad iyadana aad soo gelisid. Adresskaagi meeshii maxay ahayd oo iyadana aad soo gelisid. Halkan phone numberkaaga iyadana aad soo gelisid. Motherkaaga, hooyada magaceeda aad soo gelisid. Kadib waxaan leenahay xaggan waxaan markaan tegaynaa high schoolka, waxbarashadaada inaad markaa aad gelisid ay tahay iyadana secondary school, magacii schoolkaaga inaad soo gelisid marka ay tahay. Sidoo kale cityda halka ku yaalay ayaad markaa soo gelinaysaa. High school graduate-kaaga, xilligaad graduate garaysad markaa aad soo gelinaysaa. Xagga intaa markaad soo gelisid kadib halkan aad imanaysaa, waxaad buuxinaysaa filekii ayaad kusoo buuxinaysaa, ah high school certificatekeedana soo upload garaysid, sidoo kale academic transcriptgeedina soo upload garaysid, sidoo kale English certificate, IELTS ama TOEFL looma baahna. Marka just waxaad gelinaysaa halkan warqadii internationalka ahayd oo ah inaad maxay ahayd tooge international ayaan odhanayn, English intermediate instructionka inaad soo gelisa ay tahay faylkeedii, CV resume-ka oo profilekaaga ah, waxbarashadaada high schoolka aad kasoo baxday intii ayaad markaa intan soo submit garaynaysaa. Hodhow toole ayaa wixii kale markaa lagaa rabaa oo maxay ahayd tooge passportka haday tahay qaybteedii. Marka horta imika qaybtan intaas baad ku buuxinaysaa ay tahay inaad buuxisid. Taa markaan kasoo baxno, save baad leedahay. Marka imika maan buuxbuuxin, adiga waxaa lagaa baahan yahay inaad buuxbuuxisid. Kadib aad save tirahay, save and edit ayaan markaa aan leenahay. Kadib waxaan kusoo noqonaynaa marka halkan way saxaysa. Markaad faylkaaga waad buuxisid sida baro kan isku saxay ayaad markaa ayaad maxay ahayd tooge ayuu isku saxay oo ah inaad xogtii aad buuxisay. Programka haddaanad ka helin waad bedeli kartaa. Kadib khalaas, intaas bay kaaga dhan tahay. Waxaad sugaysaa inay lagugu yeedho interview sessionkii, inaad emailkaagana eegtid, halkana aad eegtid. Xilligii waa inaga soo eegnay, 20 something bay ahayd Octoberka ayaan ku dhex jirnay interviewga laisugu yeedhayo. Haddii ay ku qanceen all the other thingskaaga kale, inay interviewga kugu yeedhaan, kadibna placement testiga, imtixaanka ay kugu yeedhaan, imtixaankan halkan kugu soo dhigaan oo aad geshid, kadibna aad sugtid maxay ahayd oo announcementiga ah inaad winner noqotay, aad ku guulaystay scholarshipka iyo in kaleba. All the best baan leeyahay dhalinyarada xareysanaysa insha Allah. Xagga waxaan kaga soo hadalnay jaamacadda Nusra Puteri ee University ee ku taala wadanka Indonesia. I hope inaad ka faa'iidaysatid and all the best insha Allah. Wixii su-aalaad fahmi weydana commentiga ayaad nagu reebaysaa. Sidoo kale dhalinyarada goonida doonaysa in loo caawiyo, laga saacido applicationka, everything kasta, steps oo dhan, iyadana lambarkaas baad nagala soo xiriiraysaa insha Allah. Hadday markii kugu horeysa ay tahay channelka, ha ilaawin inaad soo follow garaysid, sidoo kale aad like garaysid. Aad baa mahadsantay meel kasta aad ku sugantihiin.